Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalay baraha bulshada waxay haystaa war ciidamadii Majeerteen ee furinta ka soo baxay faamiladooda inay caytamayaan oo baraha bulshada ay ka caytamayaan. Waxaa sida loolala macaamilo ama sida loola hadlo baan hal iyo mid idinka baraya. Horta magaca Cumar Maxamuud maahae, wuxuu waa Marxuum Maxamuud weeye. Marxuum Maxamuud reer dhan oo nin isaga niikinaya waa ayaan dare lixaadkeeda leh. Teeda kale, reerkan shalay Dhulbaantihii difaacay oo ka kiciyey Sacad oo intii la okeeta difaacayey in waxaa cidda lagala xiriira idiin sheegayaa. Sacad niman la dhahaa nimanka mas-uulka ah. Markaa fahmi weydo, Sacad ergow dir, Sacadka la hadal, waxaad tidhaha: "War Sacado, waxaa naga qabsadhe." Sababtu waa maxay? Qofku marka uu leeyahay leadership ama hoggaan, markuu leeyahay ama wax doonayo, ha ku caayo. Laakiin qof aan waxba doonayn oo waxba rabin oo amar Ilaahay qudratilah waxba ka maqnayn oo ii sheeg aan waxba xataa tabayn, ha ku caayo. War waa waxa lagu shaqaysanaya weye. Marka ciidamaa soo baxay, horta ma ogyihi inuu ciidan soo baxay? Ciidan baa soo baxay. Ma maamulaan horta ciidanka iyagu, ma maamulaan. Iyagaa la maamulaa dadkan, iyagaa la maamulaa oo Deniba nin la dhahay isaga niikinayaan oo isaga raran yihiinoo wax dooni maayaan, wax ma rabaano. Hadda dagaal dhan oo Sool ka socday, wiil cunno karinaya kaga dhintay. Wallaahi billahi, qasam biaayaatillaah, dagaal dhan oo intaasoo taangii soo baxay, oo intaasoo hadda ciidan soo baxay, oo intaasoo huba hadda soo baxday, hal ninna maxbuus lagama qaban. Hal ii sheeg wiil oo cunno kariyaayo reer Mahada keliya kaga dhintay. Dadkaasaa marka waxaa leedahay dagaal bay aadeen. Markaasay ii sheeg, war waa reerkii intuu la xiriiray Deni uu yidhi ciidan Ciise Maxamuuda soo guureeyey, isbaaro u dhigtay oo isbaaro u dhigtay oo aan dhihin: "War heedha dee, nimankan waa guurayaane, ciidankaane maxaa annagu ka rabnaa?" Maya, haye dhe, annagaa u dhiganayna. Waa u dhintay, waa u dhigteen, isbaaray u dhigteen. Lix nin baa kaga dhimatay, lix nin baa kaga dhimatay. Ciidankiina ma aysan celina, waa kala carareen. Dadkaasaa waxaa leedihi marka ciidan baa soo guurayey. Markaasaa ii sheeg Majeerte. Hor Majeerteen isma saarna, Majeerteen isma saarna. Majeerteen kuwaan dabadoodu ilaaliya, kuwaan uma wallaahi dabadooda buu ilaaliyaa. Hartina isma saarne, Harti kuwaan dabadoodu ilaaliya. War waxbaa idinkaga sheekeynaya. Gaalkacyo 1000 qofaa kaga dhimatay. Halkaasay soo ordeen, waxay yidhahdeen: "Hawiyaas haynaa." Wixii baa ka kicino, waa ka cayrino, Hobyaa ka geyna. Manaag baa ninkeeda ka maaranta. Waa ordeen, Hobya uga daba tageen oo soo ceshteen. Waxay ku qorteen garoonka. Fiiri, meeqaa Dhulbaanta ku dhimatay Mudug? Hal nin oo Dhulbaanta ee magacale kuma qorna. Meeqaa Ciise Maxamuud ku dhimatay oo SDF la socotay oo nimankaa la socotay? Hal nin oo iyaga ka mid a. Xabaalihii Ciise Maxamuud waxay u bixiyeen xabaalihii riyaha, xabaalihii Dhulbaanta waxay u bixiyeen xabaalihii dadka waalwaalnaa. Garoonka waxaa ugu qoran Qoojo Dagaari, waxaa ugu qoran Caydiid, dhinaca kale waxaa ugu sawiran Cabdi Qaybdiid. War maxaa waxaasoo dhan kaaga sheekeynaya? Anoo askarinimo qortay, askarinimo anoo qortay oo waagi hore liiga sheekeyn jira, Gaalkacyaa lasoo weeraray, dad baa lagu laayey, markaasaa bateri baa lasku guray, markaasaa ii sheeg laga qaxay. Waxaasoo anoo liiga sheekeeya waa subaxii dambe ciidan qortay. Uma wallahi waa taariikh dhacday wey oo caadi a usoo taagnaa. Cabdi Qaybdiid baa taliya layga dhigay. Cabdi Qaybdiid baa Gaalkacyo gudaheeda xero la dhaho Halabooqad baa waxaa layga dhigay taliye. Markaasuu ikaxaysta. Waa ninkii looga sheekayn jiray weeye. Gaalkacyaa lasoo weeraray, dad baa lagu laayey, markaasaa Hawiya dad xun weeye. Baa Cabdi Qaybdiid baa taliye layga dhigay. Marka dadkan waa dadkan noocaasa weeye. Qaabaa ula macaamishaan ma leh. Haddaa rabta inaad la macaamisho, Sacad la xiriir. Haddaa rabta inaad la macaamisho, Dani wac, Dani wac. Waxaa tidhahdaa: "Wardaniyow, waxbaa kuu ogolahay, kaale dadkan iga aamusi." Uma wallahi inaas wax kale jir. Dad aan islaam lahayn oo aan wasiir lahayn oo aan lahayn ii sheeg hoggaamiye lahayn oo qof loo dhegaysta lahayn oo qof loo dila lahayn oo qof lagala xaala lahayn oo haddana meel kasta taagan oo meel kasta ka caytamaya sidii. Marka dadkan dad xanuunsan weeye. Marka haddaa rabta inaad la macaamisho goofeerna, Sacad la xiriir. Anugu horaa u sheegay, aan ku yidhi Mudug markii Leelkase laga reebo, nimankaa Leelkase markii laga reebo, niman Sacad la dhaa xurto isaga haysta oo qorsagaaro isaga haysta oo dadkan iska haysta oo nooceed, kuwaa la xiriir, kuwaasaa isfahmaysaan oo waxaad leedahay: "Waryaa, addoontaa miga ceshanaysaa?" Haa maya. Uma wallah saa si kale qof aan waxba doonayno sakaa maagay. Weligaa qof aan waxba ka haysan intuu gurigaaga hor yimi ma ku maagay oo ma ku caay oo ma lagaa celcelin waayo oo mistiri war miidaama dhegamada haddii ma laga dhawaaqayo. War qofkaa maanta tiibaa wadda, war iska daa mistiri. Dadkaa marka waa dad noocaasa weeye. Mana dhintaan, mana dhaawacmaan. Hadday dhimanayaan oo dhaawacmayaan, furin baa halkan la joogay, hal sanaa la joogay, dhaawacooda ma maqasha, dhimashadooda ma maqasha.
Harti markii laga reebo Dhulbahantow kun ka maqan tahay, markii laga reebo 73 nin baa ka dhimatay Harti. 38 waa la garanayaa, Ciise Maxamuud bay ahaayeen oo maalintii dagaalkii wiilasha lagu qabanayay buu ahaa iyo maalintii dambe maraayaha la xoreynayay. Cali Jibraahil iyo Reebcidyahan iyo Siwaaqroon iyo Iisheg iyo Warsangeli waa hal wiil oo cunno kariya waa wallahi kaga dhintay. Uma wallahi hadda 90 gaari baa soo guudhay, 60 baa halkaa martay, 70 baa halkaa martay. Wallaahi wiil cunno kariya waa ka dhintay. Wallaahi, wallaahi boqolaa looga tagaa. Uma wallahi inaan anu dadka warka laga sinaystay iyo dadka Iisheg beenta ku nool maahay. Wallaahi hal wiil baa ka dhintay oo cunno u karinayey oo ayaantii jaacakadii dhimanayay, goobjoog baa lahayo, hoobiyaashii la soo tuurayey baa firir baa dilay wiilkaas. Cunno kariyu ahaa, wiil reemaado cunno kariya keliya ku dhintay. Marka waxaasaa marka waxaad leedahay ciidan baa soo guuray, tagtay ayaa ku tabay, waa tagtay cayda daa soo ma aada tegin, soo dani kuma kaxaysan, soo heshiiska Itoobiya laguma isticmaalin, soo ma aada tegin. Hadda waaya aamus. Marka aamus, rag baa ishayee, Isaaq iyo Dhulbaanta ishayee. Aniguba sanad ka hor baa furinta Ciise Axmed ka soo baxeen oo halkaasay taagan yihiin oo halka marku Dhulbaanta may caayaan, maxaa waxba ugama maqan. Aduu Ciise Axmed Dhulbaa, Cismaan Axmed Dhulbaanta caayay mi arag? Reebicdiyaan Dhulbaanta caayay mi arag? Siwaaqran Dhulbaanta caayay mi arag? Ma reer kale oo Dhulbaanta caayay oo Majeerteena aragtay? Maxaa adiga ku taagay? Maxaa adiga Dhulbaanta kugu taagay? Dhulbaanta caadi kaaga maqan. Soo annagu Majeerteen oo idila kamaana soo bixin furintii, soo kamaanu soo bixin. Maanta ma habar baa naga joogta? Habar miyaa naga joogta? Nagama joogta. Hal habar nagama joogto. Siwaaqroon baan joogin, Reebicdiyaan baan joogin, Reer Maxamuud baan joogin. Uma wallahi hal reer oo Majeerteen oo jooga inuusan jirin, laakiin nin nin wuu iska joogaa, nin nin Majeerteena oo tiisa u jooga wuu iska joogaa. Laakiin Majeerteen hubkiisii hal reer baa hub uga soo tegey, xataa reer kale dhoo Cali Saleebaan baa hubkoodii uga soo tegey. Cali Saleebaan hubkoodii garaadaday ku wareejiyeen. Warkaas raadiya, waa ka soo dhaqaaqeen ciidamadii keliya baabuurta soo fushay oo xaasaskooda iyo xaafadooda soo aaday, laakiin baabuurtii inta kale Cali Saleebaan garaadaday ku wareejiyeen. Runtaa waa warka laga sheega, laakiin adiga waaba soo tagtay walaalow, maxaa la caytamaysaa ilaa xalay oo ilaa maanta la caytamaysaa oo ummaddii la caayaysaa oo dadkii la caayaysaa? Teeda kale Ilaahay baa kugu dhaariyey, qoom dhan oo nin u nikinaya maarta, qoom dhan oo raba inay niika ku noolaadaan oo haddana wasaaradda xanaanada xoolaha la siiyey. Haddaaba niika macaanaan lahayd oo niikadaada wax ku heli lahayd oo niikadaada xatii wasiir maaliyadeed ku heli lahayd oo niikadaada war lagaaga dhegaysan lahaa oo niikadaada wasiir Majeerteen ku noqon lahayd, ani maciil baan qabila, waa kugu faani lahay. Waaba meel walba alle, war Yacquub, maa reerkaa naga ceshataan? War Yacquub, war walaal, maxaa reer sixiran miyaa ceshana? Aduu bal aduu waxar sixiran cesho, waa waxar sixiran weeye. Anugu waxaa u bixiyey Marxuum Maxamuud baan u bixiyey, Marxuum Maxamuud baan u bixiyey. Haddaan iyaga hadda kadib la hadlayana, aan raba inaan la hadlana, Sacad baan wacaya. Waxaa leeyahay, Sacadow, kaale addoontaa dhiga cesho. War Sacad goofeerno, ma maqlaysaa? Anuu adaan ku aqaanaayo jid iyo jiha loo bixiya lehe, kaalay dadkan aniga iga qabso. Sababtaasaa u leeyahay waa maxay? Sababtaasaa u leeyahay waa maxay? War intaasoo hartiyo baa ninkan difaacayay, weligaasoo garoon ku qoranaya maaragt, weligaasoo taariikhdiisa ku faanaya maaragt, weligaasoo halyeeynimadiisa ku faanaya maaragt, weligaa isheeg isagoo u mahad celinaya maaragt, weligaa isagoo xataa og in loo hiiliyey maaragt, weligaa isagoo halkaas soo taagay wuxuu leeyahay, aniga miyaa baaruud la ii sheegaa buu ku leeyahay, aniga miyaa baaruud la ii war baaruudaa riday weligaa ma jirtee walaal oo raalli ahow oo ii sheeg waxaa samaysaa. Niman baa iska kaa haystee, nimanka iska kaa haysta, naag miyaa nin ka reebi karta? Aduu bal naag nin ay jeclaata ka reeb. Naa waa hebel ka har, may naa ka joog, may naa waa jeclahay, nin miyaa ii noqonaysaa bay ku leedahay, nin miyaa aniga ii noqonaysaa? Waa noocaasoo kale, waa Marxuum Maxamuud wey. Hadda Ogaadeen yaa caaya baraha bulshada? Yaa Ogaadeen ka caaya? Yaa adiga Siciid Cabdulaahi Danigii kursiga doonayay, Cismaan Maxamuud ah, reerkooda ma caytamayaano oo Ogaadeen ma caayayaane. Adiga maxaa kaa maqan oo Ogaadeen ku caayaysa? Maxaa ra'iisul wasaare Xamse ka rabtaa? Maxaa reerka Ogaadeen la dhaho kursigan qaata? Kursiga maadaa ku haysta? Ma adaa raba? Maya, kursiga hee, laakiin Dani baa doonay kursiga, Dani baa kursiga doonay. War dee Dani reer buu leeyahay, u caytami karay may reerkiisa Dani u caytamaan oo dadka u caayaan. Dani ilaa annaga Ogaadeen waa tolkaya oo kablalax bay nala yihiin. Maya, laakiin Dani in la siiyo wey kursiga, in Dani la siiyo wey. War Dani hortaa kuwii la socday Ciise Maxamuud baa abaal ka waaye. Dani aqoon baa kugu dhimane, aduu maxaa rabtaa? Maya, anu waxba ma rabo, laakiin Dani in kursiga la siiyo wey. Marka waxaa sixir baa la dhahaa iyo xanuun la dhaho Stockholm. Dadkan qofkii neceb oo bahdila iska jeclaadaan, narcissism xanuun la dhahana way qabaan. Waxay sugaysaa inay muhiim yihiin biqudratillah. Bal qof aan muhiim ahayn, muhiim ku ahayn oo muhiim isku haysta ka wara weliga inuu muhiim yahay oo isaga wax la weydiinayo. Ani magaala halkan aan degana waa ima in howlo laga hadlo wey. Oo hawsha laga hadlayo waxay tahay Hawsha naga imaanta naga maqan oo laga hadlaya maxay tahay? Kursiga Soomaaliya nin Hawiyaa buu gacan galay. Nin baa kursigaa ninkii Daarad ka soo kiciyey. Habar gus ku jira waxay sheegtaa oo waa la garanaya, waa rowrow. Inaga daaye, maxaan isku sheegnaa oo maanta tala ah? Bal ii sheega. May waxaa tala ah in Xamse kursi laga kiciyo. War adiga Xamse kursina ma doonaysid, maxaa nimanka awaadeen ku tusay? Hadda waxay maraysaa marka Dhulbaante Khaatuma kuma filnaan karo in Khaatuma Puntland lagu soo dara wey. Ilaahay xalay dood noocaas. War nimankaas waa naga baxeen, inta halka joogtana waa tol. Dhulbaanta intaasu Puntland u dhimanayo, adigu kuu dhimanayo. Weligaa Dhulbaanta intuu meel soo istaagay kule haddaba Dhulbaanta ay leeyahay waa waalaya. Wallahi kanaa waalan, uma wallahi marxuumkaan, marxuum Maxamuud kaana waalan. Wallahi waali haddaa u baahan tahay marxuumkaa fiir. Weligaa isagoo Dhulbaante iyo Daraawiish iyo garoon ku qoranaya arki mayse. Ciise Maxamuud isagoo ku faanaya arki mayse. Cismaan Maxamuud iyo boqortooyada isagoo ku faanaya arki mayse. Isagoo Waadeen ku faanayay sayidka arki mayse. Isagoo ku faanaya, ii sheeg, Mareexaan oo Siyaad Bare garoon ku dhegsanaya arki mayse. Garoonka meel waxaa kaga dhegan waa hal garoon wey. Lacagta anaa Jarmal ka aruuriyey. Garoonka kubadda dhalinyarada ku ciyaadha Gaalkacyo anaa lacagta Jarmal ka aruuriyey. Dhinac waxaa kaga dhegan qoosho dagaari oo marna way kula xamanayaan, ku leeyihin 100 wiil buu naga dilay. Oo 100 wiil buu kaa dilayay, maxaa garoonka kugu qoray? 100 buu kaa dilay soo maha? 100 baa kaaga dhimatay soo maha? Waxaa laga dhahaa isdhexgalka nabadda. Saasay kugu macnaynaya. Weligaa maaragtay, fiiri, markii la kala guulaysto yaa guulaysan jiray? Qofka laga adkaado soo maha? Qofka laga adkaado baa guulaysan jiray. Laakiin ninkan tala soo weeraray, la dilay oo la garaacay oo madaxa laga garaacay oo gabdhihii laga kufsaday oo batarigii lagu guray oo weli ninkii intaa ku sameeyey garoommada ku sharaxanaya, miyaa guulaystay mise kii wax dilay mise kii shalay lalahaa addoon buu yahay? Sacad baa guulaystay. Suu Sacad maanta Galmudug waa dhistay, xadkiisu Ilaahay Buurtiluu maraa. Waxaana hadda TV-ga taagay waxay ku leeyihin Galmudug baa ku biiran. Oo Galmudug maxaa ku darsanaysaa? Mareexaan miyaa ku qabsanaysaa ku-xigeenka? Bal Galmudug hadda waxa kaaga horreeya waa ka soo heli karta maxay tahay Galmudug? Bal ii sheeg. Dood noocaasay haddana wadaa. Doodda kaloo ay wadaan waxa weeye in Muuse Biixi uu ku saxan yahay heshiiskan oo dekadda Garacad ay u helayaan suuqgeyn. Walaal, dekaddaada Garacad u suuqgeyso, laakiin afkaaga ha laga hela ammaan, oo dadka cayda ka da, oo dadka akhlaaqxumada ka da, oo magaca Majeerteen ha ku caytamaya, magacaaga ku cayta. Majeerteen waa badan yahay, waa dalad weyne. Majeerteen waa dalad weeye. Magacaaga bas ku caytan oo waxaa tiraa anoo jifida reer hebela, jifida reerkaa maagaya dheh. Laakiin Majeerteenna waa ila wadanaysaa, ummaddiina waa maagaysaa. Ani waxba igama maqna de, Xamse waxba igama maqnaa. Kursigii Soomaaliyana annagoo Majeerteena bixinay, annagaa sheegayna, annagoo Majeerteena baa Mareexaan u diidnay kursigii oo Hawiye ku cimaamadnay. Dhacdooyinka yaabka jacaylada dib u dhashay, jacayl baa la dhahaa. Annagaa Hawiye jecel oo ku faanayna oo Hawiye rabna oo kursigii saarnay oo waxba uga bedelan oo maantana Xamse ku dheggan. Majeertee magaanaa dadku wayna garanaya, inaysan garanayna hamoodinina. Marka idinka walaalayaalow, wax sidii raggii idila hadlaa weydeene, marxuum Maxamuudow, isku xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo tolkiin ka xishooda. Oo haddii tale laydinkugu yimaado, tale haddii laydinkugu yimaadona halaydinka helo tala waafiya. Hadda waa ciidanku way soo noqonayaan, ha soo noqonaya, bartiina jooga, ammaan ha laydinka helo. Barta hadda aad joogtaan ammaan ha laydinkaga helo oo bartaa tolka ku nabadgeliya. Oo haddaa kursi soo doonato laguu diido arag, kursi haddaa weydid arag, laakiin waxba ma doonaysid be, wayaa dad ku maagtaa adoo waxba doonayn? Adoo waxba doonayn wayaa dad ku maagtaa? Adoo aan waxba rabin wayaa dad ku maagtaa? Waraa marxuum Maxamuudow, ummadda ka xishood. Dadka kama caqli badnid, dadka kama garasho badnid, dadkoo dhan waa kuu jeedaan inaad iska niikinaysid oo iska laabkacsan tahay oo sixran tahay, ummadda dhan baa kuu jeeda. Laakiin shilimaadka yar Puntland oo dhan baa qaadatay. Warsangeli waa qaataa ciidankooda, ciidamada Danabe hadda Ciise Maxamuud ee kuwii Danay xabadda ku ridaya la xareeyo, tababar baa loo furay. Dhulbaanta wixiisi qaato oo Puntland ka baxay, Mareexaan oo Puntland ka maqan baa wixiisa qaata, Ugaadeen baa wixiisii ku qaata Jubbaland ku qaata, reer Bicdaan baa wixiisii qaata. Reer Daarood aan wixiisa qaadan, aan salli ku fadhiyin halkaa wixiisa dhakasara ka qaadan ma jiro. Reer Daarood dowladda federaalka ama tiraad ku lahayna ma jiro. Dadka uguma caybadnid, waa lagaa caybadan yahay. Uguma waalid, waa lagaa waalan yahay. Uguma wax garasadid, waa lagaa wax garasanya. Marka fitadaa la difaacaaye, fitadaa la difaacaya garo. Anuntaa keliya ku leeyahay fitadaada in la difaaco oo Harti difaaco oo Daaro difaaco oo dadku difaacaan, intaa keliya garo waan ku leeyahay. Haddaad Daaroodo dadkaa rabtaa inaad la macaamishaan, Sacad la xiriira. Sacad Wallaahi Sacad la xiriir oo bilaa goofeernaha la xiriir. Sababtu waa maxay? Sacad baa meeshaan iyo ninkaan ba haysta. Dad la iska haysto qoom dhan made waxaa meelu Dani hadda keligii qabsadaa mooda. Weligeedaa la qabsan jira, dad weligood la qabsan jiray oo weligood la haysan jiray oo nin baa la abeesa ma kucintaasay afka oo maiga qaataa. Weligaaba dad la iska raran jiray oo la iska haysan jiray. War waa waalatiiniyo, dadka waa dad sixiran weeye. Hadda halkaasay fadhiya, waxay leeyihiin Dani baa waaguu kaco kursi nooga kacaya, 5taas sano waa sii niikinaynaa. Bal hadduu kaaga kici karo ha kaaga kaco. Hadduu kaaga kici karo Dani kursi ha kaaga kaco. Laakiin maanta laga hadlayaa, berri way dambaysaa. Berri waa laogyahay cidda kursiga leh iyo kursiga magaciisa waa la yaqaanaa berri, iyo kursigaa meeshu maraya berri waa la garanaya. Waa wax la sii ogyahay wey oo meel ku qoran weeye oo heshiis lagu ahaa shalayba. Shalay markuu Dani soo noqonayay kursiga wax heshiis lagu ahaa buu ahaa shalay. Markuu soo noqonayay tale lagaama weydiin, sababta waa caytamaysa, waa caytamaysa. Isimka ayaan tale la weydiin, xoogaaga lacagtaa waa la sii, wuu qaatay, halkaasuu ka baxay. Isim aan lacag qaadanin soo yeelo horta, isim aan lacag qaadan sida Boqor Burhaan oo kale iyo Islaan Ciise oo kale iyo Suldaan Siciid Maxaa Garaasoo kale iyo Suldaanka Warsangeliye oo kale iyo suldaan iyo iisha Ugaaska Dashiishoo kale iyo Beeldaajo Cali Faarax oo kale iyo ninkaas Cali Saleebaan oo kale. Horta bal marka hore soo yeelo, markaa kadib oo taladaadu meel ka go'do, markaa kadib dadka hor imow adoo taladaadu midaysan tahay. Laakiin dadaan tala lahayn, dad ba'ayow yaa kuleh. Reerkan raximahullah nin Cabdullahi Yusuf la yidhaahdo oo hadda xataa aan garoonka ugu qornayn, qoosho dagaar meesha ugu qoran tahay Cabdullahi Yusuf aa istaahil in sawirkiisa lagu qoro, halihii Soomaaliyada ahaa baa horta meeshaa ka dhashay. Ninaa dhashayna yaa ninaa dhashay kuma dhalin, ninaa dhashay kuma dhalin. Maanta dadkaas talana ma hayaan, tusaalena ma hayaan, cay iyo afxumo bes, ilaa cay iyo afxumo. 12-ka xal oo dhan Dhulbaanta caaye, 12-ka saakoo dhanna Dhulbaanta caaye. Waxay ku caay annagii baa ceebaysan oo Dhulbaanta ku ceebaysan. Uma wallahi annagoo dhan oo Majeerteena Dhulbaanta ku ceebaysan oo Dani nagu ceebay.